Qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama oo ka kooban in ka badan 100 arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa maanta qabsoontay. Waxaana xafladan goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Siciid Habane, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maayarka degmada Boorama, odayaal dhaqmeed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay Bahaje Cumar Maxamuud oo ah gudoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama iyo Brofeser Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha jaamacaddaasi, waxaana yidhaahdeen:
Qalinjabintani waa dafcaddii sagaalaad maanta. Waxaan rajaynaynaa ama aan bilownay kordhinta xidhiidhada caalamiga ee jaamacadaha iyo hay-adaha internationalka. Waxaanan rajaynaynaa in ay halka maanta ay taagan yihiin ay ka sii badan doonaan, maadaama aanu nahay team dhallinyara access fiicanna u leh inay xidhiidhada caalamiga ay ka shaqayn karaan, ayna suurto gelin karaan in sida ugu dhaqsiya badan ay hawshaa uga shaqayn karaan.
Jaamacaddu mar kasta tiirar waaweyn oo ay ka duusho ayay leedahay. Waxaa ka mid ah xagga tayeynta waxbarashada oo sanadkan aanu aada u xoojinnay, oo ay ka mid yihiin xagga tayada dhigista macallinka oo tababar la siiyey, dib u habaynta manhajka, sidoo kale agabka waxbarashadana sare loo qaado. Dhinaca cilmi baarista, jaamacaddu waxaanu bilownay oo aan sare u qaadnay qorista, daabacaadda cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidha xagga caafimaadka, dhibaatooyinka bulshada iyo deegaankaba. Sidoo kale jaamacaddu waxa sidaad ku arkayseen halkan waxay bixisaa adeeg ay u fidisaa tabarucaad ah, programs la yidhahdo TTP program, oo bulshada ay wax ku celiso, qalina loogu sameeyo oo cisbitaalka Geeska Afrika uu qayb ka yahay. Sidoo kalena ardayda iyo macallimiintuba waxay role model u yihiin isbeddelka bulshada. Waxaad mar qaarkood aragtaan oo deegaan ka qayb qaadanaysaa, qashinka xaadhaysaa, door to door u garaacaysaa, meelo kala duwan oo MCH-yada iyo iskuullada iyo community-ga oo dhan ku dhex jira. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha jaamacaddu ka qayb qaadato ee bulshada ku bedelayso. Marka hore ardayda qalinjabinaysa waxaan halkan u taagannahay, hadday tahay madax iyo shacab iyo waalidiin, dhammaantayo aqoon-yahan kala duwan, waxaan u taagannahay inaan markhaatiyadii ka noqonno qalinjabinta inaad dhamaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa ee waxbarasho. Waxaad dhamaysateen courseski iyo creditkii jaamacadda. Waxaad soo barateen wax alla wixii xirfadihiinaasi la xidhiidhayey ee jaamacadda laydinka baahnaa oo taabanaya qaybaha kala duwan ee personal developmentka iyo xirfadiinaba la xidhiidha. Waxaan markhaati idinka nahay in maanta qalinjabinta dufcadda sagaalaad aad mudan tihiin digriyada iyo dibloomooyinka maanta halkan laydinku guddoonsiinayo. Waan idin ducaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa ardaydan bogaadiyey.
Inaad meel gaadho ama wax suuraysato, shayga keliya ku anfacaya waa qalinka. Markaa wuxuu yihi: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal fara weeye sunto fara ku-hayntiisa. Waxaan idinla dardaarmayaa un meesha aad jeceshahay iyo halka aad gaadhayso, intaad wax akhrido, tacab la timaado, ayaad meel ku gaadhaysaa.
Mar walba intaad waaliyaadkaaga u samafasho ayaad khayr helaysaa. Bahda jaamacadda Hoonna aad baan ugu mahad celinaynaayo. Bahda waliba waxaan barnaamijyada ay ka mid yihiin arrimaha bulshada ay halkan ku soo bandhigayeen, ay dadkooga ku celiyeen, ay ugu tabaruceen, sidayna uga shaqaysanuunay iyagana ugu shaqeeyeenna waan ugu mahad celinaynaa.
Oo dhalinyarta halkaa maanta qalinjibinaysa, mid kastoo iyaga ka mid ahi wuxuu soo sameeyey saddex shay ee saldhigga waa waxbarashada, oo kow ay tahay samir. Way samreen. Markay samreen waxay ku dareen joogteyn. Waxay joogteeyeen camalkooga ilaa ay ka gaadhaan halkay doonayeen. Dadaalna dee uu ka baxay. Saddexdaa shay baa ummadda bini'aadanka kala kaxaysa. Caalamkaa maanta aan arkaynaa wuxuu ku hormaray waa aqoonta. Marka Ilaahay adawaadku wuxuu ina siiyey aqoonta ay lahayd.
Jaamacadda Horn International University waxay samaysaa wax loo yaqaano team training program. Team training program waa ardayda kuliyadaha ka qalin jabinaya inta departmentba ayaa la isku keenaa.
Ardadaasi oo isugu jira hadday noqdaan nursing, hadday noqdaan midwifery, hadday noqdaan human nutrition, hadday noqdaan kuliyadaha kala duwan ee ay ka mid yihiin lab, public health officer. Ardadaasi communitygay ku baxaan. Communityga markay ku baxaan, waxay sameeyaan identified community problems, dhibaatooyinka communityga ka jiray soo ogaada.
Weli maan arkin jaamacad ku taalo gobolka Awdal.
Waxaanan u nimidnay inaan idin hambaliyayno. Hambalyo, hambalyo, ardayey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cilmiga aad barateen in Ilaahay idinku anfaco. Hal kelmadoo dardaaran idin odhanaya wakhtigaa gaabane: ha is odhannina cilmigii baad dhammayseen oo maanta aad qalinjabiseen. Cilmigu maantuu idiin bilaabmayaa.
Sidoo kale waalidiin iyo arday madashaasi ka hadlay ayaa dareenkooga muujiyey.
Opportunitiesyada ugu fiican een Horn ka helnay waxaa ka mid ahaa oy macallimiin noo markhaati kacayaan oo macallimiintii xataa ay tusoo itaabsi halkaa u fadhiyaan inaanu helnay waxbarasho deeq ah oo Etoobiyaanu tagno, bil aan ku soo maqnaano oon isa soo kabno. Jaamacadda Horn waxa weeyaan jaamacad arday markuu saa u soo gala aan garabkiisa ka maqnaanin, oo ardayga uu ka baxo isagoo kalsooni buuxa leh.
Waxa aad tihiin danjirayaal ay jaamacadda Horn dirsatay. Yaana layni odhanin markaasi war kuwan inkaarta qabaa xaggay ka yimaadeeni, balse taa beddelkeeda ha layni yidhaahdo waa dheemanka yarare xaggay ka soo baxeen. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, aabbo, hooyo, edo, abtiyo, adeero, walaal iyo dhammaantoodba.
Runtii jaamacadda Horn cilmigii aan ka bartay waxaa ka badnaa dadla dhaqankii iyo wada shaqayntii bulsho ee lanagu soo ababiyey runtii.
Iyo sumad gaara ii leedahay iyo farxad gaara runtii oo aan la koobi karin mar kasta oon arko macallin ka shaqeeya Horn University, mar kasta oon arko arday dhigta ama ka qalinjabiyey Horn University. Sababtuna waxay tahay, waxaan ogaa maalintii ugu horreysay ee aas-aaskeeda iyo seeskeeda iyo taladeeda baan u joogay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa labada dhalinyarta ee maanta iyagoo lamaano ah soo suurtogeliyey inay jaamacaddani halkaas soo gaadho runtii.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Eliyas Faarax Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Habane oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Dadkii nagu tabcay farxad bay tahay naga soo qayb galo. Hadalka badan maayo, hadallo fara badan baa la yidhi. Dhammaantiin waa nin mahadnaqayaa, waa inii ducaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga cilmiga aad barateen Rabbi subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaa farxad kala ah ardaydii xagga psychologyga ee dhammaynaysay.
Ardayda qalinjabisay waxaan leeyahay, maanta iskuul baad dhammayseen, hal program baad dhammayseen, laakiin waxa weeye noloshii dhabta ahayd way idiin bilaabantay. Jaamacaddii weynayd ee nolosha ayaad bilaabaysaan. Inaad taasina waxa weeye ku guulaysataan ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay taana ha idiin sakhiro.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ardaydan ku hambaliyeeyay dadaalka dheer ayaa yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad bahda jaamacadda ee hawshaa u babac dhigtay inay qarankan qaybtooda ka qaataan sidii qarankan ay u dhismi lahaa. Qaran wuxuu ku dhismaana oo meelna ku gaadhaana waa aqoonta. Ardayda sharafta badan ee halkan soo hor fadhida ee halkan aan markhaati ka nahay lagu guddoonsiiyey shahaadadii koowaad, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka markaa in loo samafalo uu mudan yahay. Waxaan leenahay markaa waalidka jasaakum Allah khayr. Barbaar aqoon-yahanaabaad soo barbaariseen ood kusoo tarteen qarankani inay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waxaa laynagula shaqeeyaa dee waxaa la arkay deganaanshaheena iyo dimuqraadiyaddeena arkay oo geeska Afrika kaga muuqano. Tii maantana inaan sidii ilaalino weeyaanoo ninkii Alla qoran baa iman doona, laakiinse waxa salka inoo bayska inoo hay ina nabaddaa iyo sharaf iyo karaamo iyo doorashooyinka Soomaaliya lagu soo bartay 20-ka sannadood eena ridho gees ka ridin. Tii unbaa maantana ee Somaliland dhammaanteed, hadday raacdo markaan hor joogaan ahay iyo hadday tahay Somaliland kale maqlaysaba, waxaynu u baahannahay inaan si nabada oo sharaf leh aan u tartanno.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.